Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qaybka: Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay furtay wadada laamiga ah xiriirisa Buulo Barde iyo Beledweyn. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka qayb galay shirka booliiska adduunka. Siyaasi Cali Guley oo eedeyn u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Duqa cusub ee magaalada Garowe oo xilkii kala wareegay duqii hore degmadaasi. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa ka soo horeeya qadar yar oo adeega bulshada ah. Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka faahfaahsan. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay furtay wadada laamiga ee xiriirisa Buulo Barde iyo Beledweyn. Cabdilaahi Maxamed Shuqdoon ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka, ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab waxay ka wadaan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Iyadoo ay howlgalkaasi socdaan ayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen in dhul badan ay kala wareegeen Shabaab, islamarkaana ay weli socdaan howlgalka lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Biixi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay furan tahay waddada laamiga is-xiriirisa Beledweyne iyo Buulo Barde, kadib howlgallo muddooyinkii ugu dambeysay ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Howlgalkan waxaa keenay kadib markii arxanlaawayaashu ay gumaadeen dad shacab ah, ay gubeen gaadiidkii, carruur saqiir ah oo aan waxba galabsan ay laayeen. Dowladda waxay go'aansatay in si deg dega looga jawaabo. Wasaaradda gaashaandhigga iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ayaguna waxay la yimaadeen qorshihii. Runtii qorshahaas wuxuu ahaa qorshe aad u naqshadaysan. Waxaanu go'aansannay awoodda xoogga dalka Soomaaliyeed in aanu dul dhigno nimankan arxanlaawayaasha ah. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Howlgalku wuxuu ka socday laba meelood, Hiiraan iyo Galmudug. Galmudug oo isugu jirta Gurceel weji ka baxay iyo weji Dhuusamareeb ka baxay iyo weji Baxdo ka baxay. Hiiraanna wuxuu ahaa afar weji oo kala duwan oo runtii leh yoolal ay ku kulmahayaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha, waxaan caddaynaynaa inaan soo afjarnay argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay Hiiraan, middii Galgaduudna ay hawsheedii noo socoto. Argagixisada waxaa halka looga dilay 127 Al-Shabaab ah oo cadowgii ah yaa waxaa looga dilay dagaaladii kala duwanaa iyo goobihii kala duwanaa ee ka dhacay Hiiraan. Ayagana firxadkoodii waxaana loo sheegay inay sii yaacahayaan, ayagoo ku yaacahaya si aan tala ku jirin oo tala la'aanaho qof walba meeshii ka horraysay uu orday. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddayno waddada laamiga ah ee Beledweyne ilaa Buulo Barde inay furan tahay oo aan maanta cadow ku dhex jiraa uusan jirin. Waxaan keliya xaqiijinaynaa inaan ka saarno miinooyinkii ay dhagarqabayaasha ku aaseen. Waxaan rabnaa halkaa inaan shacabka Soomaaliyeed uga sheegno argagixisadu wakhtigeedii waa soo dhammaaday. Kama harayno, waa daba soconaynaa, meeshay galeen baan uga dabagelaynaa, dalka waa laga xoraynayaa. Mar haddii dowladdii iyo xooggii dalka Soomaaliya, wasaaraddii gaashaandhigga iyo dadkii shacabka ahaa iyo weliba guddoomiyihii gobolka Hiiraan intaasoo isgarabsaday aan isku duubannahay, xaggee bay nooga baxsanayaan? Waa ka awood badannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalkan ka qayb galay, kuwii ta'kulaynahaya intaba waa mahadsantihiin. Intii naga shahiidayna Allah u naxariisto. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahadceliyo shacabka reer Hiiraan meel uu joogo dibadii gudaba, dhiirigelinta ay nala daba taagan yihiin, xogta ay mar walba na siinahayaan, sida ay garabkayaga uga garab dagaalamayaan amaba ay nooga horreeyaan.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka booliiska adduunka. Sharmaaka Xuseen ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo diray.
Iyadoo weli dalka Faransiiska ay ku sugan yihiin wafdiga taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ka kooban saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, ayaa magaalada Lyon ee dalka Faransiiska kaga qayb galay shirka booliska adduunka Interpol ee dowladaha Bariga Dhexe iyo Bariga Waqooyi Afrika. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ciidanka booliska in ka badan 20 dal oo ay qayb ka tahay Soomaaliya, waxaana diiradda lagu saaray qodobo dhowr ah oo ku qotoma arrimaha la xiriira amniga. Si gaar ah waxaa looga hadlay arrimaha la dagaalanka argagixisada, dembiyada xuduudaha isaga gudba, daroogada iyo lacagaha sharci darada ah, kuwaas oo guud ahaan caalamka halis ku ah. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, oo wafdigan saraakiisha Soomaalida hogaaminaya, ayaa kulan la qaatay xogayaha guud ee booliiska adduunka Interpol, Mudane George Stock, iyagoo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya ciidanka booliiska Soomaaliya iyo Interpol ee dhinaca ka hortaga dembiyada caalamiga iyo la dagaalanka argagixisada. Si kastaba, ciidanka booliiska Soomaaliya oo xubin buuxda ka ah booliiska adduunka Interpol ayaa waxaa dib loo howlgeliyey xafiiskooda Soomaaliya ee Muqdisho bishii toddobaad ee sanadkii tagay.
Siyaasi Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray ayaa dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi.
Siyaasi Cali Guray oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa wuxuu soo dhoweeyey sharciyadii ay dhowaan ansixiyeen mudanayaal ka tirsan aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana ay isku saareen doorashada madaxtooyada iyo tafurista ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Geesta kale wuxuu dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna sheegay inuu madaxweyne Biixi yahay madaxweyne ugu xumaa ee Somaliland soo mara intay taariikhdeeda jirto. Siyaasi Cali Guray oo arrimahaasi marar kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Xeerka anigu waan bilowgiiba waan taageersanaa. Waxaan u bixiyey caano daatayba dabadood la qabay. Xeerkan wuxuu badbaadinayaa inay dalka doorasho la isla ogol yahay ka dhacdo. Haddii xeerkaa uu madaxweynuhu saddexdii doorashoba isagaa gacantiisa ku dilay ee sanadkan uu yidhi waan qabanayaa, hadduu xeerkaa gacantiisa ku dilana, Somaliland ma jirto doorasho dambe oo nabad ah oo la isla ogol yahay oo ka dhacaysa. Waxaan u soo jeedinayaa inay xeerkan isdhaafiyaan oy miiska madaxweynaha u gudbiyaan. Madaxweynahana waxaan kula talin lahaa, talama qaatee, inuu saxeexo xeerkan. Haddii uu saxeexana, waxaa dhammaaday bay ka dhigan tahay khilaafkii Somaliland ka jiray ee siyaasiga ahaa wuu dhammaaday wey. Wixii dambe wuxuu noqonayaa miiska komishanka doorashooyinka iyo sidii timeka wakhtiga looga wada hadli lahaa. Wakhtiga oo keliya inagu hadhaya. Khilaafkii la isku haystayna wuu dhammaaday. Waa ragga intaa diidan ee ummaddan kitaabka u mareeya, kitaabka baallaha gooyey. Waxaan aad anigu hambalyaynayaa Cali Xaamud oo runtii markan afartan meesha isu joogjoogay Isaaq ee iyagu is haysta ee reeraha iyo baalaha isu haysta intuu ka dhex qaatay, isagu si dhiiran oo geesinimo la u mariyey. Kuwa rifayana waxaan leeyahay, waar wuu hagaagsan yahay, daaya ninkaasi halkaasuu la maray. Ta urur iyo xisbi iyo kursiga madaxweynuhu ku fadhiyo intaba waxay igala qaalisan dhiigga dadkayga. Markaan dib u joogsaday waxay ahayd markaan arkay in doorashadii dambe ee golayaasha degaanka laga soo hormarinayo doorashadii ka horreysay ee madaxtooyada. Doorashadaana in badan baan wax ka qoray, waxaanan sheegay in aanay ka qabsoomayn dalka, horena uga qabsoomin, haddana ka qabsoomayn doorasho aan la isla oggolayn. Markaan arkay inuu madaxweynuhu dabada ka riixayo doorasho aan la isla oggolayn, oo aan hubo haddii uu dhaqaajiyo in dhiigga shacbigaygu ku daadanayo iyo dadkaygu, oo aan sanaaduuqda korkooda xabaddu ka bilaabmi doonto, markaan arkay inaan u xalaaleeyo dhiigga dadka waan diiday. Waxaanan ka doortay wixii aan ku waayayo aan ku waayaye in aanan aqbalin. Anigu waxaan taageersanaa oo caddaaladna ahayd labada doorasho way kala horreeyeen. Ta madaxweynahaa horraysay, inta madaxweynaha la soo hormariyaan ururka u samaystay.
Oo dabeedna mas-uuliyadda doorashada dambe waxaa yeelan lahaa madaxweynaha ku soo baxa dee doorashada madaxtooyada, soo maaha? Haddii doorashada madaxweynuhu soo horreyn lahay, madaxweynahaasina Muuse Biixiba muu noqdeene, Cabdiraxmaan Ciruu noqon lahaa. Marka waxaan islahaa jaaniskaa ka faa'iidayso ina bixinaha iska tago, ka dambe ay yimaadaana wax badan buu bedeliye. Halkaa dee ururka oo doorashada madaxtooyadana waan bareero, waxaan raacsanaa Cabdiraxmaan. Haddase ganacsatadan warata waa kuwa ninka uga lexejeclo badan Somaliland, 40 nin ugu lacagta badan dalkaba ee inoogu daaraha dhaadheer. Waa kuma ninka halkan jooga ee golo ah ee baarlamaan ah ee uga lexejeclo badan dalkan? Soo jeedintan ay keeneen annagu kumaanaan talagelin, anigu kuma talagelin. Kolleyba waxaan ku talagalay ta madaxweyne soo horreysa. Haddii kale aan ka hadho oo dabeedna halkaa xabadda uu ka bilaabmo Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybe, dabeedna halkaa layskala baxo oo ilaa ina guuxaa ay xabaddu sanduuqii la geeyaba laysku dul qabsado, halkaa ka gaadh ilaa iyo intaad Belidhiig gelayso ood haddana waqooyi uga soo rogto. Reer quroo Soomaaliyeed baa dega oo xuduudda Somaliland ee ugu dheer dega. Reerkiina Muuse wuxuu arkayaa labadan xusbi. Marka dee anigu taa dhiig baa ku daadanaya. Haddana imika taa hadduu suuro geli weydo, haddaba iga qora, ka dhici maysa Somaliland doorasho aan la isla oggolayn. Ragga kale oo dhan waan ka siisanayaa, laakiin ninka Maxamuud Xaashi la yidhaah, dee anigu waxaan qabay inuu yahay siyaasi intaa garan karaya. Ma imikuu Muuse Biixi u xalaalaynayaa dhiigga dadkiisa iyo doorasho la isku dilo? Damacu qofka indhala'aan buu ku ridaa. Waxaan leeyahay anigu laba goor baan dhimanayaa Maxamuud Xaashow, laakiin adigu shan goor baad dhimanaysaa haddii aad Muuse Biixi ku taageerto doorashada aan la isla ogolayn. Waxaa beddelaa shalay Muuse Biixi muu ahayn madaxweyne. Muuse Biixi oo madaxweynaha miyaa aragteen shalay markaan anigu taageersanaa? Muuse Biixi oo madaxweyne ah miyaynu aragnay? Maya. Maanta waynu aragnay. Dee 5 sannadood buu xukumayey. Shantii sannadood siduu hoggaaminayeyna raalli kuma ihi. Waana madaxweynihii ugu xumaa ee taariikhda Somaliland soo mara. Isaga ayaa isburuuf gareeyey inuu yahay. Marka Cabdiraxmaan waa sheegay wixii aanu ku dhaliilaynay ee ugu weynaa wuxuu ahaa waa ninka dhegta wax loo saarayo ee maaragtay kolba nin dhegta wax u saaraya malaa waxba hoggaamin kari maaye. Maantana waxaynu leenahay, Ilaahayow, bal mid ciduun wax ka dhegaysta oo dhegta wax loo saaro. Waxay ka odhanayaan habeenas baa dhegta wax u saaraysa oo soota kalena u saari maayo, labada dhegood bay mar wada saaraya. Marka Cabdiraxmaan runtii ma aqoon oo dagaalkii markii isaga iyo Xirsi iyo dee aanu ishaysanay dagaalkaasaan ku fogaaday, inkastoon isagu mar qura ila hadala. Waan bartay imika, waa nin lagu aamini kara qarankan oo hoggaamin kara oo 20 sannadood diblomaasi ahaa, 20 sannadoodna siyaasi ahaayoo siyaasadda Somaliland aan waxba u dhinnayn. 40 sannadoodoo waaye aragnimuu leeyahay. Muuse Bixi 40-kaa sannadood alif muu baran alif.
Same Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Duqa cusub ee degmada Garoowe ayaa xilkii kala wareegay duqii hore ee degmadaasi. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Garoowe nooga soo diray.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen duqii hore ee degmada Garowe iyo duqa cusub ayaa lagu qabtay Garowe. Munaasabadda xil wareejinta waxaa kasoo qayb galay qayb ka mid ah golaha xukuumadda Puntland, duubka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garowe. Munaasabadan ayaa inta badan looga hadlay waxqabadka duqii hore iyo soo dhoweynta duqa cusub.
Waxa weeyana duqa magaalada Axmed Siciid aad baanu la soo shaqaynay, si fiicanna noola shaqeeyey haddaanu xaafadihii nahay. Wax badan oo shirar badanna waa nala galay, hadday amnigii tahay iyo hadday xaafadihiiba tahay.
In uu yahay micnaha nin aad iyo aad u adag, aad iyo aadna u dhagan nugul.
10 bilood aan u malaynaya baan wada shaqaynaynay, si fiican baan u wada shaqaynay, shaqo badan baan wada qabannay, ummaddaan u wada adeegnay. Shaqada la qabanayo, amni laga qabanayo, waa la iska dareemi karaa. Marka waxaan leenahay si fiican baan u wada shaqaynay, shaqo badan oo aad u adagna waan soo wada qabannay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay.
Guddoomiyihii hore ee degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Barre ayaa ugu horeyn waxa uu ka mahad celiyey intii lasoo shaqaysay 4tii sano iyo bilihii uu xilka joogay. Dhanka kale, duqa cusub ee degmada Garowe Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi ayaa ka hadlay inta uu xilka joogo qorshayaasha u yaal.
Waa maalin taariikhi ah, waa maalin aad markhaanti ka noqonaysaan xilka laygu wareejinayo degmada Garowe. Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo maamulkii iga horreeyey oo ugu horreeya guddoomiyihii hore ee degmada Mudane Axmed Barre. Waxaan ku bogaadinayaa howlaha badan ay qabteen isaga iyo intii la shaqaynaysay muddadii uu xilka hayay. Mudanayaal iyo marwooyin, inta aan joogo xafiiskan lay magacaabay ee duqa caasimadda, waxaan rabaa inaan qabto howlo badan, howlahaasoo la jaan qaadi kara Puntlandta cusub ee doonaysa inay tusaale u noqoto Soomaalida inteeda kale.
Mudanayaal iyo marwooyin, 2018kii markii xilka aan la wareegay, dakhliga dowladda hoose wuxuu ahaa sanadkaas 2018 12 bilyan 289, balse dakhliga dowladda hoose ee sanadkan waa 56 bilyan 411. Waxaana muuqata in dakhliga si aada loogu kordhiyey. Dowlad hoose oo fakhri ah dadka adeeg uma fulin karto, shaqooyinka ma qaban karto, magaalooyinka ma nadiifin karto, shaqadeeda kuma filnaan karto, waddana idinma kabi karto. Dadweynaha waa uga mahad celinayaa sida ay maxaa la yidhaahdaa hagar la'aanta ah. In maanta waxaan ku wareejinaynaa hortiinna lacag ah $311,076 oo xisaabtoodii oo dhan aan guddoomiyaha ku wareejinay ayaan ku wareejinay, iyadoo aan dayn lagu lahayn degmada Garowe ay gashay 4tii sano anigu aan joogay.
Simada dhaqanka ayaana dhankooda ka hadlay xil wareejinta maanta loo joogo.
Adigu waxaad mudan tahay in laguu duceeyo, adiguna aada dadaashid. Maayarka cusub intaasaan odhanayaa. Maayarka shaqada awal hayay, adiga sharaf waxa kuugu filan bilad sharaf baa lagu siiyey, taasaa sharaf kuugu filan.
Haddii berriye la gaadho, haddee meel looga guuro oo kasii fiican, dee waa alxamdulilah. Dhurwaabaa waxaa la yidhi kabaa laguu tolayaayo, wuxuu yidhi warreedha kabaa haddii la ii tolana waa alxamdulilaho, anoo cagacad baan cadkayga cidi qaadan jirin. Haddii kaba la ii tolo waa alxamdulilaho, waxbaa ii siyaadaya oo anigoo cagacad baan cadkayga cid kala qaadan jirin. Haddii aan la ii tolinna waa rabbilcaalamiino, yaa dee awal baanoo aan cagacad baan cadkayga cidi qaadan jirin. Haddii marka meesha la joogo meel laga fiican la helana, dee waa dhurwaagaas kabaha loo tolay baynu noqonaynaayo, horumar baynu gaaraynaa. Haddii ayan dhicinna, hadda waa rabbilcaalamiinoo dee wixii aynu haysanay iyo adeegeennii aan dayacmin.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa soo xiray munaasabadda.
Guddoomiyuhu wixii loo igmaday ee dowladdu u igmatay, shacabkuna u igmaday, waxaan filayaa inuu ka soo baxay. Ammaantuna maaha in afka laga ammaanee, waxay u baahan tahay in la cafiyo. Qaladna wuu geli karaa, waxna wuu sixi karaa. Wixii uu ka qaldamay horta inaa cafisaan, waayo wa bini aadan kulli insaan khata wa khayra khata'ina tawaabuun. Wixii uu khata' galay ha la cafiyo.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Muddooyinkii u dambeeyey ganacsiyada yaryar ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa u xidhmayey kororka cashuurta, qiimaha korontada oo kor u kacay iyo qiimaha guryaha lagu kiraysto oo qaaliya. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Boorame nooga soo diray wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Ilaa 80 meheradood ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gebi ahaanba magaalada Boorama musallafay, kuwaasi oo u kacay siyaabo kala duwan. Meheradahan ganacsi Ayaa waxay ahaayeen kuwa 3dii bilood ee ugu dambeeyey xadhigga laga jaray iyo kuwa sanadkii ugu dambeeyey. Ganacsiyadan waxaa abuurtay dhalinyaro kala duwan oo ka soo baxaya jaamacadaha ku yaala Boorama, iyada oo la furayo adeegyo isku mid ah, sida uu sheegay afhayeenka rugta ganacsiga ee gobolka Awdal, Xaaji Abibakar Xuseen Meecaad Shiina Dheere.
Waxaad arki meel, ma garanaysaa, 100 tallaabo isku jirta oy 105 ama 7 meherdood oo ama cafeteria ah ama cosmetic ah ama electronic ama maxaaday food stuff ay ka furan yihiin. Toddobadaa dee ma wada socon karaan, mid ama laba ka soconaysa, shantii kale waa inay kacdaa.
Sii jiritaanka goobaha ganacsi waxay ku xidhan tahay hadba fahanka suuqa iyo dhaqdhaqaaqiisa inuu qofku ogaado, sida uu qabo aqoon-yahan Maxamuud Warsame Ruush.
Markaa taasi waxa weeyaan xagga maamulka la xidhiidha iyo fahamka hantidiisa, waxa uu macaasho iyo markaa waxa uu khasaaro oo una hagaag u garanayn.
Cashuuraha tirabeelka ah, kirooyinka qaaliga ah iyo kororhka qiimaha korontada ayaa iyaguna waxay qayb ka noqdeen musallafitaanka ganacsiyada yaryar ee muddooyinkii ugu dambeeyey laga furayay Boorama.
Waxaad arkaysaa nin shalay furay, 2 biloodka 3 bilood ka bacdina meesha la xaraashay. Maxaa wacan? Waa kiradii buu xamili waay, inankii shaqaalii buu xamili waay, elektarigii buu xamili waay, biyihii buu xamili waay, canshuurtii dowladdu xamili waay.
Waxaa kaloo kharashka ku jira cashuuraha ku jira. Marka kharashaadka marka la isku daro, waxaa laga yaabaa meheradihii inaanay ayna awoodin inay kharashaadka aan tirada badan lan sheegay inaanay qaadi karayn.
Inkastoo ay Somaliland sheegtay in ganacsiga ay horumar ka samaysay, balse waxaa xaqiiqadu ay tahay in nolosha dhaqan dhaqaale ee Somaliland guud ahaanteed marka la eegayo ay ka hooseyso heerka saboolnimada ee qaaradda Afrika, taas oo wasaaradda ganacsiga Somaliland ay ku fashilan xakamaynta sixir bararka iyo kala xadaynta ganacsiyada isku midka ah.
Wasaaraddii ganacsigu ay roolkeeda ganacsi, dowladdii roolkeeda ganacsi ay qaato, oo haddii, ma garanaysaa, 50 dukaan oo elektronic uu furan yahay, dee ka 51aad laga joojiyo oo la yidhaahdo, war 51 ma qaadaysa degmadii ama magaaladii ma qaadaysee, adigu waxaa furtaa bannaan xoolo naaxin eeg hadda.
Taageeris iyo dhiirigelin kama maarmi karaan in nidaamka dowladeed ee ka jira Somaliland uu taageero ganacsiyada yaryar, lagana yareeyo cashuuraha tirabeelka ee sababay in iridaha loo xidho meheradahaasi yaryar. Waxaa sidaasi ku taliyey aqoon-yahan Maxamuud Warsame Ruush.
Waxa weeye meheradaha dowladda kale inay koriso oo meheradaha yara koraya, maadaama ay dee shaqada abuurayaan meheradahani, in inta ay korayaan ee ay lugooga ku joogsanayaan oo kale in laga yareeyo cashuuraadka laga yareeyo.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Daawadeel, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabogabo ahaa warkaad soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigeentan isugu iman doono waa Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.